Gaara sitaa calankii Puntland oo dameer lagu sawiray. Midna maxay sidataa? Calankii siilkii Saado Cali ku sawirnaa. Haye, maqadiyad baa leedahay. 20 habeenkii iyo maalintii idinkaa kala qoqoban. Naa annagu naya isku qadiyad baanu nahay. Naagta Koongareeska fadhiya iyo ninka Heeg fadhiya iyo ninka xafiiska Puntland fadhiya, walaal, isku qadiyad baa nahay. In adeerkaa baa shalay wuxuu lahaa ninka Garawa tagaa waa Hindi, maantana $50 buu iga qaata. Axay ax, axay ax. Adeer, anugu ma horgal baan leeyahay? Anigu ma banqayaanaa joogaa? Ma qubaysto? Yes, ma qubaysatid walaal. Anigu walaal, ceelasha aad adiga ka cabto iyo booyadaha iyo suuliyaasha ku xaarto, ismii in adeerkay baa kuu dhisay. Ismii waxaad sheegan kadhaa adigu, waxaad sheegan kadhaa. Go'aan baan intaan qaatanayaa 2025 baan waxaan ku yidhi calanka Khaatuma naas dheer laguma dabaaldegi karo. Bal ka waran laandheeranimada, bal ka waran, ka sheekay laandheeranimada. Kii Somaliland baa ku dabaaldegay oo kaagiina loo diiday because Falastiin qaawan oo laba buurood dhexdood joogta oo aan reerkeedana waxba goyn karin oo siil ka hadashaa tahay. Anugu siilka miyaan ka hadlaa walaal? Meesha adigo aad siilka ka hadlayso oo naagahaagu labada siil leeyihiin oo labada nin oo majeerteenka, bal hadda u fiirso in adeertaa waa Fihimo Quuji, Maxamed Baari iyo ninka la dhaha Asad Cismaan Cabdulaahi. Keebaa ka dhalay ilmayaasha dhiladii ku dhashay? Wase waa laba wiil oo laba nin dhaleen. Laba siil bay leedahay, afkana waa ka dhashaa, siilkana waa ka dhashaa. Daayeer bay u ekaatay. Adaa daayeerada la seexda oo khamriga caba oo gidaarada seexda naya oo kabarada qaadka nacallaa hooyadaa ku yaala u hoyda. Haye, waxaa tahay naagta naayaa garaadkeedii guud, Garaad Cali, dhiladii ku dhashay wase majinta qaadkaa ku dishay baa tahay naayaa. Maanaa isoo hor fariisan kadhaa? Maanaa isoo hor fariisan kadhaa agteeda ka hadli kadhaa? Dhiladii ku dhashay ee kaantaradda ahayd ee wacasha ahayd. Galmuudka naayaa, galmuudka ha soo bixin. Qabxad yahay qabxad ku dhashay galmuudka, galmuudka, galmuudka isku xaquuq bayn laa. Galmuudka jilicsan iyo jilicsan ku dhashay.
Waan diganaya anigu ye.
Taariikh baa lagu duldhigay, taariikh sheega dhiladii ku dhashay ee jilicsanayd.
Ana qofka qabnaa ma ka qayla Mudigal.
Galmuudka.
Xajay. Mudgal.
Caruur agoon oo Caruur agoon oo Jaamac
Xaji mudgal. Xaji mudgal, xaji mudgal, xaji mudgal.
Dhiladii dhashay. Anu maanaa ciilba qababa, ciilba maanaa qaba.
Bas mudigal xaji.
Waan yara hadlaya, waan diganayaa Nasro.
Bas xaji mudgal. May Nasra qaadanaysa. Xaji mudgal. Nasra qaado. Nasra qaado walaal. Ana arrimaha ka aqayn lahayd adiga. Mira ku turaa.
20 daqiiqay qaadatay, ma qaadanaya 20-kii daqiiqo?
Maya, wallahi waxay qaadatay 9 daqiiqo qaadatay. Anaa ku dhahay taas. Anaa saacad u Tii daayna 9 daqiiqo ku siinayaa, maxaa qaldan?
Wallaahi way ka badan tahay, wallaahi 10 way
Ku soco.
Waayahay, kagal waayahay.
Mudgal xajoy, xaji hadda soo baxdo hoos oo
40
Markay dhacdo ka soo dhig waryaa, kor ka fiir saacadda.
Waxaan ooyaysa.
Italia ka qaatay mudgal.
Taariikh sheega dhilaa ku dhashay.
Xaji de walaal dadka mid ma ka gashid, maxaa qaldan? Mise inaa ku tuura rabtaa?
Allah baayo baay, istakfiro, isku teetal mabaniinba. Guys, horta marka hore, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billahi cadil cadiim, xasbuna Allah wa nicma wakiil, cajuusatul min alqaabiriin. Horta marka hore hay cunin yaahuu caruurta dariska abaad cuntaayo. Marka hore hay cunin, naaskaaga bidixi baan la ekaay. Habaryay qabaasada mayti bay hadda cayda, anigu mayti ku caayi maayo.